Lacagta badan gashaday, maanta aan codkoodii la maqlayn oo dhibaatada wada Muuse aan maanta ka hadlayn, maalin kala garan doontaan haddaydu maanta ka hortagi weydaan. Balaayo waa laga hortagaa. Waxaan leeyahay dalka Somaliland, waxgaradka, culamadiinka, salaadiinta, waar Muuse waa uu qaldanya, qabta, dalka khatar buu gelinaya. Wuxuu soo afjaray democratizationkii, wuu soo afjaray doorashooyinkii one man vote ee 2002dii aynu ku dhaqaanay, wuu soo afjaray. Sharci aan oolin oo aan samaysnayn ayuu leeyahay waan hirgelinaya. Sharci dowlad ururo toos loo doortaa dalkeena ma sharcigiisi ma yaalo. Ninkaa maxkamadda oo hadda noqday karaani isaga u jooga ayaa ku soo tuuray kelmaddaas. Hadday taasi jirto, waa in baarlamaanku kaga maala degaa inay suurtagal tahay oo sharciga la sameeyo, sharcida hore o dhan la bedelaa, markaasuu sharci noqonaya. Laakiin guddoomiye maxkamadood oon eegin sharciga oo eega uun madaxweyne wuxuu rabo, wax lagu dhaqi karan maaha. Ugu dambeyn wuxuu baabiiyey commissionkii shalayta u dambeysay. Sidaa awgeed waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne, waa kursiga banaysa si dalka loo doorto madaxweyne dadku ku kalsoon yahay, asxaabtu ku kalsoon yahay oo doorasho gaadhsiiya. Taasna waxay ku imanaysaa habkii ahaa Boorame lagu sameeyey, Boorame tuubay ku imanaysaa, maadaama aad soo gowracday, aada gowracday democratizationkii. Habka inoo furin waa kaas. Waxaan leenahay madaxweyne, dalkan 5-tii sana wada waa la arkay capacitydeedii iyo malihid, awoodeedii malihid. Waa shacbiga reer Soomaaliya ilaa naxariistay. Cali Khaliif baa oran jiray, jirta Cali Khaliif, "Warba'a, warba'a, war ninku waxba iskaa karin maayo, dalka ma wadi karo," ayuu oran jiray. Waxba ma wadi kara Muuse dalka, yaanu maanta madaxda isku keengelinin. Wuxuu marayaa halkii 92gii uu curyaamiyey golihii dhexe ee SNM, Ibraahim Miga guddoomiye ka ahaa, ee koormankii gaari waayeen. Maantana wuxuu baabiinayaa rukuumadii dimuqraasiyashiga asxaabtii. Wax la qaata maaha. Adigana waan idin baabiinaya, anna waan joogaya. Haddaba waan wada baaba'aynaahe, shirbeeleed baynu qabsanaynaahe, badbaado qarane shacbi u diyaargarow, u diyaargarow maleyna. Waxaan suurtagal ahayn kuu suurtageli maysa tani, ku heli maysa kursi, ku heli mayside, ka joog baan ku leenahay. Kuwa sacabka u garaacaya ee reer ahaan ugu garaacaya ee shaqaal ahaan ugu garaacaya oo masanyar u dhiiba u garaacaya, waxaan leeyahay maalin kala garan doonta. Haddaa qofka qaldan joojin weydaan, maalin kala garan doontaan. Dadkan masaakiinta ah ee 30-ka sannadood aan biyo la siinin, oon tacliin la siinin, oon waxbarasho la siinin, oon leyr la siisan, daruuriyaadka la siinin, war Muusoo ka daa baan leenahay, war ka daa baan leenahay muranka iyo buuqaad ku haysid. Waar barakicin baan ku leenahay, waar ka joog baan ku leenahay, war shacbiyo kaca baan leenahay, waar dhalinyartay kaca baan leenahay, waar iska qabta, iska qabta. Muuse dantiisuu wataa, shaydaan baa la faqay ee ka joogta baan leenahay, ka joog leenahay. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, nabadiina xejista. Mudaaharaadka wuxuu marayaa final stage buu marayaa. Qabaqaabadiisa waa soo dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Mid nabadgelya qabanaynaa. Waxa boorarkeena waxaa leeyihi "Down, resign, resign, resign" baan leenahay. Ha ka tago Muuse, ha ka baxo, ha baneeyo kursiga ayaa wey slogan wey. Dictator ma rabno, ha baxo baan leenahay. Taasaa inoo balana shacbiga reer Somaliland. Allahu ilaahu ilaahu badbaadi Somaliland. Reer Somaliland xasuusinaya, gaalada waxay tilahaa "History repeats itself", taariikh dib bay soo noqota. Ilaahay subxana wa tacala kama dhigo. 94-kii Muuse oo 500 oo ciidan markaa la sameeyey haysta oo Finland kala soo hadlay, Muuse dagaal ridi ayuu sabab ka dhigay dhalinyartii joogtay airportka. Maxamed Xaaji Wanaag, Ilaah u naxariistay, uu wada hadalada in la wado ayuu weerar ku qaaday.